Geed walba oo ay galaan aan ka dabageli doonno ilaa ay ka garwaaqsadaan in doorasho laga heshiiyo dalkan ay ka dhacdo. Xorriyad kaqaadka ay ula socdeen sidaas si lamida waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed oo iyaguna aad uga sii xumaay. Waxaa hadda loo qorshaynaayo Galmudug, waxa loo qorshaynaayo Hirshabeelle. Waxaan rabnaa dadka deggan deegaanadaas inay u istaagaan. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, xaqba uma laha inuu doorasho qabto, xaq uma laha inuu ummadda marin habaabiyo. Waxa laga rabo waxa waaye inuu miiska wadahadalka soo fadhiisto, niyad furan la yimaado, kala heshiiyo siyaasiyiinta, inuu kala heshiiyo doorasho hufan oo dhici karta wakhtiga ugu dhow. Waxaa la socotiin.
Waayahay, kaasi waa madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Iyada oo maalmihii u dambeysay wadahadallo ay ka furmeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo gadhwadeen ay ka ahayeen wakiilada caalamiga ah, ayaa hadalkani uu ku dhawaaqay, isaga oo markaasi sheegay in geed walba oo ay galaan mas-uuliyiintan wakhtigoodu dhammaaday ay ka dabageli doonaan oo aysan dayn doonin. Habeennimadii xalay ahayd, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo kulan gaar ah la qaatay beelweynta Habargidir ayaa markaasi waxa uu sheegay in wax laga heshiiyey weli aysan jirin, sidoo kalena nidaamkan wakhtigiisu dhammaaday aysan doonaynin in markaasi wax heshiis lagu yahay miiska ay keenaan. Tan ayaa ka dhigan, daawadayaal, in aysan markaasi weli isku soo dhoweyn mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya, iyada oo wararkii soo baxayay maalmihii u dambeysay ay sheegayeen in mucaaradka qayb ka mid ah markaasi ay heshiis hoose la galeen maamulka wakhtigiisuu dhammaaday ee majaraha u haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, wadahadalladii markaasi xaggee ayay ku dambeeyeen. Weli mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya halkoodii ayay kala joogaan. Ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmedna mar kale ayuu hanjabaad culus u diray madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga kursiga, Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey kulanka uu xalay la qaatay beelweynta Habargidir madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ballanqaadyadii u sameeyey haddii uu markaasi ku guulaysto ama uu noqdo madaxweynaha dalka ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa, iyo sidoo kale qaar ka mid a dhalinyarta beeshaasi Habargidir oo iyagana meesha ka hadlay, sidoo kalena weerar afka ku qaaday mas-uuliyiin ku matala dowladdan oo uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mas-uul ku soo caanbaxay aflagaadada. Soo dhowow daawade, muuqaalka nool ee gareesiina sheergare oo la wadaag saaxiibada si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Habeennimadii xalay ahayd, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu kulan gaar ah markaasi la qaatay qaar ka tirsan beelweynta Habargidir, kuwaas oo markaasi ka raaligelinayay dhibaatadii iyo sidoo kale weerarkii dhowaan lagu qaaday markii uu ku sugnaa aagga Mirinaayo. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa uga mahad celiyey sida wanaagsan ee markaasi ay kulanka ula qaateen, sidoo kalena ay ugu soo booqdeen hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi. Intaasi kadib, Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday madaxdan markaasi muddoxileedkoodu uu dhammaaday, isaga oo markaasi ku tilmaamay in wax doorasho la yidhaahdo oo dalka ay ka qaban karaan aysan jirin. Waxaa la filayay in wax badan markaasi ay isbedeleen kadib kulamadii ay dhexdhexaadinayeen wakiilada caalamiga ah, laakiin hadalkani ka soo baxay Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda inuu yahay mid weli xaaladdu halkii ay taagan tahay oo wax isbedelo ku yimid aysan jirin. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in geed walba oo ay galaan ay uga dabageli doonaan, sidoo kalena aysan dayn doonin. Welina waxaa markaasi uu ku tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisa markaasi iyo qaabku u dhaqmaya ay ka muuqato in ila meeraysadii weli uu ku jiro oo uusan weli diyaar u ahayn in xal waara iyo wax markaasi laga heshiiye uu miiska la imaado. Haddaba madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxa uu muujiyey sida uu weli markaasi ugu sii cadcadayay hadafkiisa ah in dalkani uu badbaadiyo, in uusan ogolaanin dulmi iyo in Rag wakhtigoodu dhammaaday markaasi uu sii dhowro oo ama uu ka warsugo. Waxa uu sheegay in tallaabo culus ay qaadi doonaan haddii yihiin madaxda mucaaradka, taas oo sidoo kale ka dhigan in wadahadalladii markaasi laftigooda ay fashil ku dhammaadeen ama ay ku dhow yihiin. Kulamada weli lama sheegin in ay soo afjarmeen, oo sida wararku ay tilmaamayaan kulamada wakiilada caalamiga ay gadhwadeen ka yihiin waa kuwo weli sii furan oo waqtiyo kale markaasi laiskugu soo laaban doono, inkasta oo naasi saxa u sheegi karin waqtiga dib laiskugu soo noqon doono, laakiin kulankaasi waa uu furan yahay oo mid soo xidhmay ma aha, iyada oo sidoo kale mucaaradku aysan war-saxaafadeed ka soo saarin ku aadan arrintaas oo si qoto dheer markaasi ay ugu dhiraan dhirinayaan. Halka garabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uu war-saxaafadeed ka soo saaray xisbigiisa Nabad iyo Nolol, sidoo kalena ay bogaadiyeen wadahadalladaas, iyagoo sheegay in markaasi bilow wanaagsan ay ahayd, siina wadi doonaan ilaa inta markaasi laga heshiinayo xalka kama dambaysta ah. Haddaba xisbiga Nabad iyo Nolol waxa ay markaas soo bandhigeen model doorasho, kaasi oo wax badan aan kaga duwaneyn kan uu horey usoo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo markaasi lagu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed markani ay heshiis ka yihiin, aan idhaahdee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay heshiis ka yihiin hanaanka doorashooyinka, marka laga imaado wax yar ay ku kala duwan yihiin oo ka mid ah in Farmaajo uu doonaya in guddi cusub haatan la bilaabo, laakiin sida kale waa ay isku mid ayay ka yihiin qaabka doorashada inay u dhacda ay u doonayaan. Ma heshiis hoose oo markaasi Farmaajo uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jirta, mise mucaaradka ayuu ku xumaynayaa oo uu doonayaa inuu ka hoos baxo oo markaasi uu la safto dhanka Villa Soomaaliya, iyadoo la wada ogaa inay jiraan xubno ka mid ahaa ama ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dhowaan markaasi si cad u diiday in Farmaajo uu kula daarto ama kulamada markaasi guddi gaar ah uu ku yeesho? Daba taas ayaa ka dhignayd in Farmaajo awood gaar ah isagana uu la soo baxay, taasoo ka dhigan inuu ka hor imaan doono. Haddaba madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed kulan xasaasi ah ayuu xalay la yeeshay aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelweynta Habargidir, kuwaas oo markaasi garab istaag xooggan u muujiyey, sidoo kalena ka raaligeliyay dhibaatadii dhowaan ku dhacday markii ku sugnaa aagga Mirinaayo. Waxaa Shariifku halkaasi uu ka sheegay in weli wax heshiis lagu yahay uusan jirin, sidoo kalena uu sii wadi doono halganka culus ee markaasi uu dalkani ku badbaadin doono. Hagaadha hagaadhe, waxa uu yidhi meel kasta iyo geed kasta ay galaan waan uga dabageli doonaa nidaamka markaasi waqtigiisa uu dhammaaday, oo ma aha kuwo lagu fiirsan doono qaabka markaasi iyaga ay wax u wadaan. Waa sida uu markaasi hadalka u dhigay. Sidoo kale goobtaasi waxaa hadalla ka kooban ka jeediyey qaar ka mid ah dhalinyarta iyo aqoon-yahanka markaasi beelweyntaasi Habargidir, kuwaasoo si gaara u weeraray xubnaha nidaamka waqtigiisu dhammaaday ugu jira oo uu ka mid yahay dabcan Axmed Macalin Fiqi. Waxa ayna ku tilmaameen inay yihiin shakhsiyaad calooshood u shaqaystayaal ah, kusoo caanbaxay aflagaadada mas-uuliyiinta iyo shakhsiyaad markaasi maamuus gaar aha mudan. Haddaba daawadayaal, Shariif Sheekh Axmed waxa uu muujiyey in markaasi aan jirin weli wax heshiis lagu yahay, in uu sii wadi doono dadaalada uu ku doonaya badbaadinta dalka iyo in halkiisii markaas uu kasii wadi doono, wax isbeddel ah oo ku imaadayna uusan jirin, iyada oo geesta kale ay aaminsan yihiin xubnihii kale ee markaasi ku bahoobay Golaha Mustaqbalka oo isla magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaasoo markaasi hadal ay jeediyaan ay ugu dambeysay toddobaadyo ka hor. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gebagabayno qaar ka mid ahaa aqoon-yahankii halkaasi ka hadlay ee beelweynta Habargidir iyo sidoo kale fariintii cuslayd ee hanjabaadahayd ee xalay uu diray madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed.
Geed walba oo ay galaan aan ka dabageli doonno ilaa ay ka garwaaqsadaan in doorasho laga heshiiyo dalkan ay ka dhacdo. Xorriyad kaqaadka ay ula socdeen sidaas si lamida waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed oo iyaguna aad uga sii xumaay. Waxaa hadda loo qorshaynaayo Galmudug, waxa loo qorshaynaayo Hirshabeelle. Waxaan rabnaa dadka deggan deegaanadaas inay u istaagaan. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, xaqba uma laha inuu doorasho qabto, xaq uma laha inuu ummadda marin habaabiyo.
Waxaa laga rabo waxa waaye inuu miiska wadahadalka soo fadhiisto, niyad furan la yimaado, kala heshiiyo siyaasiyiinta, inuu kala heshiiyo doorasho hufan oo dhici karta wakhtiga ugu dhow. Waxaa la socotiin madasha iyo golaha mustaqbalkuba muddo badan waxay ka shaqaynayeen in doorashooyinka laga heshiiyo. Arrintaasina ilaa hadda ma suuro gelin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan dadaalkeennii sii labalaabi doonno, geed walba oo ay galaan aan ka dabageli doonno ilaa ay ka garwaaqsadaan in doorasho laga heshiiyo dalkan ay ka dhacdo. Waxyaabaha dhacaya oo aad sheegteen qaar ka mida mirinaayo ka dhacayna saamayn nuguma yeelan doonaan. Sababtuna waxa waaye waxaan ognahay oon fahamsannahay asbaabta ay u dhacayaan waxyaabahaas. Marka beeshaan waxaan rabaa si gaara inaan mar kale ugu mahad celiyo dadaalkii wakhtigii adkaa, xilligii maxkamadaha, xilligii isbahaysiga dib u xoraynta, xilligii ciidamada Tigrayda ay ila garab istaageen. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bacda fadlillaahi tabaaraka wa tacaala. Runtii beeshaan waxay ka qaateen dowr la yaqaano oo sharaf leh ayay ka qaateen. Cid ku abtirsata hadday aniga wax iga sheegtana waxba uma qaadanayo, maxaa yeelay inta wanaagsana iga badan. Dhallinyaradaas hadda inta ay garteen, nin mas'uula hadduu gara waaye, waa inaan dhallinyarada ku sabraa, waa inaan dhallinyarada arkaa. Sidaas oo kale haddaan kaftan yar isaga darsado, beesha waa lagu kaftamaaye. Aniga beesha waxaan idhaha dhinaceeda fiicana Ilaahay i tusiye mar walba, weligay dhib kalama kulmi. Marka haddii cid wax ka tabanaysa ay jirto, anugu kuma jiro. Haddii cid shar ka filanaysa ay jirto, anugu ma ahi. Mar walba dhinaca wanaagsana isoo xigay. Waxaan isla bilownay maxkamadihii islaamiga ahay, waxaan isla bilownay, maxaan ku yidhahdaa, isbaysiga dib u xiraynta, waxaan isla bilownay, maxaan ku yidhaahdaa, la dagaalankii Al-Shabaab. Intuna waxay ahaayeen qadiyado waaweyn oo sharaf iyo karaamo laga soo wada hooyey, waana ku mahadsan yihiin. Intii ku dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaha geeyo, intii ku dhaawacantay na Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ha siiyo. Inta maanta taaganna wixii aan ku naaloonaynay oo ahaado dowlad cadaalada oo qolo la arkaba wixii ay ka filaysa iyo ka badan ay ka hesho, Allah naga siiyo. Intaas markaan ka gudbo, ballanqaadkayga saad hore u ogtihiinba, anuu ballanqaadka siyaasiga oo beentaa ma jecli. Waxaan jecelahaa midka runta ah oo berri la isugu imaanayo. Beeshu aniga sheerkeedii oo saafi ah oo buuxa oo dhammaystiranaya iga filanaysaa, Ilaahay idinka haddii Ilaahay guulo. Umana adeegsan doono inay dad ii caayaan, inay dad ii dhibaateeyaane. Waxa dowladnimadu tahay igala shaqayn doonaan, taasaana ka wada shaqaynaynaa. Marka waxaan rabaa dardaarankeennu wuxuu yahay maanta runtii mas'uuliyadaana saaran, ummadoo dhannaana soo wada fiirinaysa. Waxaa nagala sugayaa inaan u istaagno dadka dhibaataysan, dadka dowladnimada ku sugaaya xuduudda Soomaaliya. Waxa ay filanayaan waxa waaye dowladnimadu inay soo gaarto oo ay helaan nabad, ay helaan cadaalad, ay helaan waxbarasho, ay helaan caafimaad. Nasiib darro, maanta nidaamkii la rabo waxaas inuu ka shaqeeyo wuxuu ku mashquulay waxyaabo kaloo aad wada og tihiin. Kuma mashquulsana waxqabad, kuma mashquulsana horumar, kuma mashquulsana midnimo, kuma mashquulsana. Marka dadaalkaas waa inaan labalaabnaa, waana inaan ka tashannaa sidii aan ku gaarsii lahayn qof kastoo Soomaaliya waxa uu haminaayo oo wanaagga ah. Beeshu aniga sheerkeedii oo saafi ah oo buuxa oo dhammaystiranaya iga filanaysaa, Ilaahay idinka haddii Ilaahay guulo. Umana adeegsan doono inay dad ii caayaan, inay dad ii dhibaateeyaane. Waxa dowladnimadu tahay igala shaqayn doonaan, taasaana ka wada shaqaynaynaa. Ay jirto anugu kuma jiro. Haddii cid sharka filanaysa ay jirto, anugu ma ahi. Mar walba dhinaca wanaagsana isoo xigay. Waxaan isla bilownay maxkamadihii islaamiga ahay, waxaan isla bilownay, maxaan ku yidhahdaa, isbaysiga dib u xiraynta, waxaan isla bilownay, maxaan ku yidhaahdaa, la dagaalankii Al-Shabaab.
Intuna waxay ahaayeen qadiyado waaweyn oo sharaf iyo karaamo laga soo wada hooyey, waana ku mahadsan yihiin. Intii ku dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaha geeyo, intii ku dhaawacantay na Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ha siiyo. Inta maanta taaganna wixii aan ku naaloonaynay oo ahaado dowlad cadaalada oo qolo la arkaba wixii ay ka filaysa iyo ka badan ay ka hesho, Allah naga siiyo. Intaas markaan ka gudbo, ballanqaadkayga saad hore u ogtihiinba, anuu ballanqaadka siyaasiga oo beentaa ma jecli. Waxaan jecelahay midka runta ah oo berri la isugu imaanayo. Beeshu aniga sheerkeedii oo saafi ah oo buuxa oo dhammaystiranaya iga filanaysaa Ilaahay idinkaas haddii Ilaahay guulo. Umana adeegsan doono inay dad ii caayaan, inay dad ii dhibaateeyaane, waxa dowladnimadu tahay igala shaqayn doonaan, taasaana ka wada shaqaynaynaa. Marka waxaan rabaa dardaarankeennu wuxuu yahay ee maanta runtii mas'uuliyaddaana saaran, ummadda oo dhan aana soo wada fiirinaysa. Waxaa nagala sugayaa inaan u istaagno dadka dhibaataysan, dadka dowladnimada ku sugaaya xuduudda Soomaaliya. Waxa ay filanayaan waxa waaye dowladnimadu inay soo gaarto oo ay helaan nabad, ay helaan cadaalad, ay helaan waxbarasho, ay helaan caafimaad. Nasiib darro, maanta nidaamkii la rabo waxaas inuu ka shaqeeyo wuxuu ku mashquulay waxyaabo kaloo aad wada og tihiin. Kuma mashquulsana waxqabad, kuma mashquulsana horumar, kuma mashquulsana midnimo, kuma mashquulsana. Marka dadaalkaas waa inaan labalaabnaa, waana inaan ka tashannaa sidii aan ku gaarsii lahayn qof kastoo Soomaaliya waxa uu haminaayo oo wanaagga ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay wasiir ee ah oo wasaaradda gaashaandhigga jooga oo shaqada ugu badanoo uu dowladda u hayo ay tahay inuu mucaarad ka caayo. Waxaan moodaynay inaan horta dowladda ku leenahay wasiir ee ah, laakiin mar dambe waxaan fahanay aflagaadeeya ee ah inay ahaayeen waxaan haysanay. Marka madaxweyne, waa kaa raali gelinaynaa hadal kasta. Wasiirkeennaasu fagaaro intuu soo istaagay oo wuxuu yidhi siyaasadda waxaa loo soo diraa dadka ku fashilmay waxyaabaha kale, dadka fashilmaha siyaasadda loo soo diraa. Laakiin wuxuu yidhi birmadaha kama kaftamo, birmaduhu caadi maaha oo fagaaraha la yimi. Wasiir hadalkiisa intaa iska dhaaftid, xitaa madaxweynaha muddaxileed kusoo dhammaaday xaasaskiisu fagaarayaasha lama imaan hadalkaas. Markii madaxweynaha la heshiiyey ee uu ka soo guuray Mirinaayo, meel dhexaan xidhannay oo isbaaro dhigannay. Waxa leysna nagama ahayne, nin odayahoo rabay inuu madaxweynaha muuqaal la duubto oo lala fahmi waayaa meel dhexe xirta. Madaxweynuhu, isbaaradaas iyo jidgooyadaas waannu kaa raalligelinaynaa, lama aanaan qabin, way naga dhacday. Waxaan kaloo kaa raalligelinaynaa, waxaan leenahay wasiir ee ah oo wasaaradda gaashaandhigga jooga oo shaqada ugu badanoo uu dowladda u hayo ay tahay inuu mucaarad ka caayo. Waxaan moodaynay inaan horta dowladda ku leenahay wasiir ee ah, laakiin mar dambe waxaan fahanay aflagaadeeya ee ah inay ahaayeen waxaan haysanay. Marka madaxweyne, waa kaa raali gelinaynaa hadal kasta. Wasiirkeennaasu fagaaro intuu soo istaagay oo wuxuu yidhi siyaasadda waxaa loo soo diraa dadka ku fashilmay waxyaabaha kale, dadka fashilmaha siyaasadda loo soo diraa. Laakiin wuxuu yidhi birmadaha kama kaftamo, birmaduhu caadi maaha oo fagaaraha la yimi. Wasiir hadalkiisa intaa iska dhaaftid, xitaa madaxweynaha muddaxileed kusoo dhammaaday xaasaskiisu fagaarayaasha lama imaan hadalkaas. Marka waannu kaa raali gelinaynaa hadal kasta oo aflagaado ahaa oo idinka soo gaara madaxweynuhu, adiga iyo saaxiibbadaaba waannu idinka raali gelinaynaa. Waxyaabihii kaloo yaryaraayo aan ku leenaha waxaa ka mid ah booliska gobolka Banaadir taliyihiisu nin naga dhashay waa. Dhibaato kasta oo ama barakac loogu geysta dad ama dhallinyaro la aamusinayo loogu geysanayena, Madaxweyne Xashiq asaa u qaabilsanaa. Markii aan fiirfiirinaynay oo marka magacaabista aragnay, waxaan moodayna horta inaan taliyo boolis oo shaqadii qabka lahayd oo sharfanayd lagu yaqaanay oo hoggaan u ah booliska gobolka Banaadir. Boolisku hadda waa saaxiibka bulshada, laakiin hadda qof kasta oo ama dhul barakac laga barakiciy dhibano u ah, ama nin dhallinyaro ah waxaa u hadlaysaa lagu xiroo dhibano u ah, anaa ka mida dhallinyarada u xirneed oo weliba iyadoo maxkamadu fasaxday haddana qol layskaga xirtay. Dhibaatooyinkaasoo dhan yaanu galnay. Marka dadka Soomaaliyeedna waa ka raalligelinaynaa. Madaxweynaha marka doorkii uu qaatay waxay ahayd meeshii laga soo guuro unta hub la tegey oo muuqaal ku soo duubta asoo le Sheekh Shariifaan ka reebtay. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan way fahamsan yihiin qof meeluu ka guuro alaabtiisii ka rarta inuusan hubkaas uga soo tegayn. Marka waa kaa raali gelinaynaa been abuurkaasna. Intaa waxaan rabaa inaan uga soo tago. Horta taliyaha waxaan moodaynay taliya saa u sharfan oo taliyo booliisu inuu yahay, laakiin waxaan dareennay cagaf Xasha Shiikh la soo baxay oo dadka ku barakicinaya inuu gees uga dheganaa oo cagafkaas kirishboy aan ula shaqaynayo.